Waxaan ii sheegaa, habeenka Sabtida soo galaysay aa baxay, waxaa u socday like, maxaa la dhahaa, Liido. Liido meesha bacaadka ma ahan, laakiin qeyb waxaa fadhiistaa oo, maxaa la dhahaa, ku taalo Baskatoore in la dhahaa maleynaa meesha magaceeda haddaan ilowsaneyn. Meeshaasaa fadhiistay. Waxaa ugu talagalay inaa hawo qaato 2 saacadood camal si aa isku dhaafiyo, yacni kelinimada ani aa keliga dareemayo saa isku dhaafiyo oo, maxaa la dhahaa, aa u fadhiistay. Marka mar walba qofka xanuunsan yahay hadduu hawo soo qaata, wax yar sidii hore wuu ka roonaanaya. Soo marka haddaa xanuunsan tahay lacala oo yani aa isku dayi karta inaa bixi, xitaa isqasab hadaa bixi karin, banaankaas aad hawo soo qaada, soo laabo. Marka meeshas inaa fadhiistaa ugu talagalay meesha, laakiin inuu qaaci ka jira ma ogeen. Waa iska socday. Okay, meeshaani fadhiiso jiro, hawada ka qaadan jiro, way buuxsantay, way buuxday. Okay, meel kaleeto oo qaaci ka jira geeska banaanaa, geeskaasa kursi laga dhigay, waa iska fadhiistay. Dadka qaaciga jecel ma ihi, buuqaas dadka jecel ma ihi, laakiin dantaa qasabtay. Gabaraa marka aqaanaa meesha ku arkay oo like iyadana qaaci ka heeseysay, Hodan in la dhahaa oo maleynaa. Ha, wallaahi beena moodaa, like si kadis ah waxay ku qaadeen hees magaceeda ku jirto. Ani marka waa yaaba, maasha Allah, tabaaraka Allah, aada umahadsantaa dhahay. Familka isoo waceen, waa la hadlay. Kadib waxaa arka toorte oo like welcome ku qorantahay mu ahaa, wallahi ma xasuusta, like wixii ku qornaa. Like waxaa dareemaya inay farxad ila qaybsadeen. Oh my God, maasha Allah, tabaaraka Allah, farxad gooniya iska dareemay. Like wallahi habeenkaas waxay ahayd wixii ka dambeeyay live inaa soo galay kadib, habeenkaas waxay ahayd habeenka zaid u farxay, sababtoo ah markaa ogaado waaye sinji wanaagsan inaa ka dhasho oo Soomaali la dhaho.
Ilaahay oo caafi, Rabbi oo Raxmaan oo caafimaad tamaam oo sariica sii. Ilaahu qof walboo xanuunsan caafimaad tamaam oo sariix, caafimaad tamaam oo sariica Ilaahi subxaana wa tacaala Ilaahay ou sii, Rabbi oo Raxmaano. Gabadha miskiinta xaqiiqatan muuqaaladeeda mar mar kasii dambeysa qalbitaabad bay sii noqonayaan, mar mar kasii dambeysa waxay muujinayaan Xayaat in caafimaadkeedii ay in badan u xiiso qabto inay caafimaado, in badan inay u xiiso qabto inay leedahay waxaan doonayaa inaan caafimaadkeedii dib mar kale u helo. Xayaat walaasheen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kulama aha inuu ku caafiyo, walaal macaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba lama aha kun fayakuun in hal mar intuu yidhaahdo uu caafimaad ku siiyo, weliba adiga saad rajeynaysa kasii ziyaadsan intuu yani waxaa weye kaa dhigo. Kuwa maanta saaxiibada feegga shalay waxaa weeye saaxiibada iskaga kaa dhigaya, laakiin maanta feegga noqdeen ee saaxiibada wada feegga ah, inuu ayagana maanta Ilaahay subxana wa tacaala booska ku jirto uu geeyo. Laakiin ma habaareyno, ma dheheyno booska adiga ku jirto Ilahay subxana wa tacaala ha geeyo iyagana, oo waayo berrita annagaa u damqanayno. Oo waxaan ogahay qalbiyadeenna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis uu mar walba uu ka buuxiyey. Ilahay subxana wa tacaala qalbiyadeenna wuxuu ka buuxiyey, haddaan Soomaali nahay, naxariis iyo damqasho. Waayo sababtu waa maxay? Iimaanka nagu jiro ayaa wuxuu yahay mid yani waxa weye aanan fiirsan karin qof kaloo walaalkeen oo dhibaataysan, mise qof kaloo muslima xitaa dhibaataysan. Waa aragta maanta yani walaalaheen reer Suudan mise reer Gaza ayaan mararka qaar markaan aragna muuqaaladooda, yani waxaa weye dhibaatada ay ku jiraan, wallaahi qalbiyadeenna de waxaa weye aad bay u taabataa. Qofkii qalbigiisa iimaanka hadda uu dhintay ma sheegi karin. Marka ayagana ma habaarayno saaxiibada iyaga ah, laakiin waxaan leenahay waxaad samayseen yani waxaa weeye arrin gabadha ayadaa maanta gaarsiisay heer in kelinimo inay tiraahdo kelinimo heer aan ka gaaray inaan dareemo ayaan bannaanka waxa usoo raadsaday hawo, hawaan bannaanka usoo raadsaday. Kadibna gabdhaha meel intay igu arkeen ayay kadib waxay ii sameeyeen batoorto oo yacni waxaa weeye haddee ay farxad ila qaybsanayaan, ay leeyihiin haddii lugahaga aad ku soconayso waa alxamdulilah, farxaddaadaan kula qaybsanaynaa. Soomaalida dhammaantood kamay wada dhimanin naxariista qalbiga, dhammaantood kamay wada dhimanin. Midda kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mararka qaar markuu xanuun kuu keenaa, xanuunkaa isaga ah yani ha isdhihin xanuunkan muxuu ahaa. Xanuunkaa isaga aad maraysid mararka qaar Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu barayaa cashir. Cashirka lagugu baraayo waa maxay? Cashirka lagugu baraayo waa tan hadda gabadhan haysatoo kale. Gabadhan maxay ahayd? Xayaadoo kale. Xayaad bal fiiri, shalay yaa dad ugu dhowaa? Dad waxaa ugu dhowaa shalay saaxiibadeed dhanka hablaha ay yani dadka ugu dhowaa ay ahayd gabadhii ahayd muxuu ahay, Gabadhii Ikraan Tahliil maxay ahayd? Ii sheeg, Sihaam Tahliil, cafwan, Allah u naxariis Ikraan Tahliil, muxuu ahay, Sihaam Tahliil, gabadhaas dad ugu dhoweyd. Marka ayadiina maanta xitaa hal mar lama arag ayadoo kasoo garab muuqanayso. Way iska aroostay, way iska bashaashaysaa, farxad bay ku jirtaa, nolosheeda hore u wadataa. Yacni waxay ku tusinaysaa in bini aadanka mar walbood yani isku dhadhajisaa, qancintooda ka talisaa, yani iyaguna aad tirahdaa, "War qofkan yu kaa xumaanin, war qofkan tiis u samee, war qofkan saaxiib dhow la noqo, war qofkan kan u samee," inaysan meel ku geenin. Rida annaasi ghaayatun laa yudrak. Mar walbana qancinta bini aadanka aad qancinayso waad ku naartay uun ma ogi inaad kaga soo laabataa lagama yaabo. Waxaadna ogaanaysaa maalinta tan oo kale ay kugu dhacdaa. Gabadhan hadda maxaa ku dhacay? Gabadhan hadda maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacday in keligeed ay kelinimo dareemayso. Waxay ku leedahay haddeertaan, waxay ku leedahay, "Kelinimo markaan dareemo waan iska soo baxaa, xeebta Liidaan iska imaadaa." Inkastoo aan aad waxaa weeye aan ugu farxay, yani waxaa weye ay joogto dhul maanta dhul xeebeed ah. Dhul xeebeedka badanaa muxuu ku fiican yahay? Qofka xitaa iska xanuunsan hadduu iska imaado, xitaa laftirkeeda jawigaas uu dadka iska arkay yaa wax kale u ah. Midda kale, gabadhaas Ilahi subxana watacaala waa caafinaya, caafimaad weliba yani uusan xanuun ka dambeyn Ilahi subxana watacaala siinaya. Annaga saan ugu duceynayno, laakiin Ilahi subxana watacaala tiis waa gooni. Ilaahi subxaanahu watacaala addoonkiisa inuu imtixaamo waa wuxuu u abuuray. Addoonkiisa inuu imtixaamana waa wax hadda yani waxa weye Ilahi subxaana watacaala uu annaga insaan nooga dhigay. Yani inaad lagu imtixaamo waa wax jiro weeye, inaad xanuunsataa waa wax jiro weeye. Wixiina hadda waxaa weye Ilahi subxaana watacaala maadaama uu keenay, ma dhihi karno sidee ku timid. Marka gabadha ayada yani waxaa laga dhaqayaa dembiye fara badan. Midda kale, Ilaahi subxaana watacaala markaad xanuunsatid, waagii waxaa la sheegaa saxaabada, xilliga saxaabada, inay yani dhihi jireen, yani waxaa weeye dadka qaar, "Maxaan la xanuunsan la ahay?" inay dhahaan. Macnaha saxaabada qaar yani ay u yeertaan xanuunka. Sababtu waa maxay? Yani hadda shaydaan baana xanuunsan, adima shaydaan baata maya. Waa inaad tidhahdaa marka, "Ilaahu waan ku qancay xanuunka adiga aad ii keentay. Ilaahu adigaan ku weydiista caafimaad tamaam oo sariic ah. Ilaahayow caafimaadka isaga ah hidaayad saalix ah. Ilaahu subxaana watacaala adiga yani caafimaadka keeno, hidaayad saalixna waan ku weydiisanaya, hidaayad saalix isii." Hidaayadda saalixa waxay yani waxaa weye kugu hogaaminaysaa hadday taada yani xanuunka ku haya taada ay soo gasho ta aad ku geeriyooto, yani waxay noqonaysaa inuu Ilaahay subxaana watacaala marka ayada hidaayada saalix aad ka bariday uu kugu hanuuniya, aad ku dhimato adigoo marka ayada sujuuda dhulka ku hayabo, mise adigoo marka ayada Ilaahay subxaana watacaala yani qalbigaaga mar walba uu yani waxaa weye aad yani waxaa weye uu ku taagay in adigoo tasbiixsanayo mise adigoo Qur'aan aqrisanayo inuu Ilahay yani waxa weye geerida kugu timaada laga yaabaa. Marka gabadha ayada miskiinta caafimaadkeeda Ilaahay subxaana watacaala ayaa hayo. Caafimaadkeeda waxaan uga baryeynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka yeelaa yani waxaa weeye mid bogsoota, ayaadna waxaa weeye ka taamil qaadataa, casharo badana ka barataa. Dadyowga maanta dadka inay ugu dhawaan iska dhigaayeen. Mid waga waa iska tahriibay, ninka waa sheeko kale ah, waa taqaanin baan filaya. Ninka waa sheeko kale, wuxuu kamid ah dadka ugu dhawaa. Heer waxay gaareen xitaa sariir xitaa wada jiiftaan ayada. Ilahi subxana wataala dambiga ha ka dhaafo. Heer ay xayeysiinay wada samaynayeen, heer ay dhahaan waa isqabnaa ayay gaareen, macnaha heerkaasay gaareen. Marka yani dadkii ay intaa arta isla maraayeenna wakaa maanta way ka aamusan yihiin. Kuwii dadka ugu kor ka garan jirin maanta way u damqanayaan. Taas waxay ku tusinaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala casharada uu kaa baray nolosha. Muuqaalka inaana kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono. Bal adiga gabadha miskiinta u duceysid halkaa commentiga ah ayaan waxa weye kaaga codsanaya. Muuqaalka intaan mid xig kulmi doono, muuqaalka mana u gaarsiiy gabadha miskiinta ah.